Haa.
Niyo horta niyo waxaa iiga kaa muuqata niyo nin qalbada la jabiyey baa tahay oo qalbadu jaban tahay. Puntland baa ku wareertay. Marka annagu ma dadka guryahooda iyo gabar aabbaheed kufsaday iyo miyaan kala ilaalinaa annagu? Wixii doonaa iswasi iyo iskufsanaya. Maxaa kaa qaldan marka? Cunugtan jareerta ee makhnuunada ah Puntland
Gabadha cayn, gabadha cayn, oy oy oy.
Oo waa laga xirayaa niyo way Puntland maanta loo
Ani waxay dheh, anaa kor fadhina, waxay dheh.
Hadda maya, ha ka fogaata Puntland daadar gaclay.
Dhegeyso.
Puntland Waa soo dhaweeyaan.
Niyo, dhegeyso. Meesha uu qabiiska yimaado, dhegeyso, sheegaya niyo.
Nabadgelyadooda ka shaqeeyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan, Shaqooyin baan u abuurnaa, shaqooyin baan siinaa. Wax dhibaataa loo geysta ma jirto, laguma dilo, laguma dhibaateeyo. Meesha lagu dilo, lagu dhibaateeyo koonfurta weyniyo. Laakiin meeshii nalagu soo dhaweynayay oo sharafta taallay oo nabadgelyadu taallay oo soomaalinimadu taallay in maantoo dhan la aflagaadeeyo dee maaha dee. Dadkan mudaharaadaya marka hadda caalamku markay wax ka dhacaan waxaa la dhahaa London baa laga soo aasaasay. Hadda Soomaaliya hadday wax ka dhacaan ma Puntland kaliya laga aadaya hawl oo dhan?
Camera iska xira.
No, Puntland meel Soomaali degan tahay oo sharaf ku nooshahay oo amni ka jiro, dowlad ka jirto, kala dambeyn ka jirto wey. Qofka u dhashay iyo qofkan u dhalanna labaduba waa isku xuquuq, isku xaq wey. Isku sibaa loo tirid karaya, isku sibaa loola dhaqmaa, isku sibaa loo ilaaliyaa, isku sibaa isbitaalku uu free ugu yahay, isku sibay ma garanaysaa shaqooyinkooda iyo nidaamkooda u qabsadaa. Marka qalbadu yaysa ina jabnaane, meeshaan tagtay oo taagsatay adeer xiniyihiina iyo reerihiina fuula. Gabadhan inaa walaasheenana ha caddayso meeshay wax ka dhaceen iyo qaabkii wax u dhaceen. Laakiin Puntland baa lagu waxeeyey gabar hooyada aabeed kursaday, miyaan ka ilaalinaynaa marka?
Daardini, dhegeyso horta. Puntland Dhegeyso Daardini, Puntland horta gabadha waa la dacwo oo askarta waa soo qabteen, waa la xiray.
Daardini, dhegeyso.
Odayaal dhaqameed, dhegeysaya, odayaal dhaqameed baa waxay yidhaahdeen kiiskan waxaan waxba kama jiraan iyo wixii baa daboolay.
Horta niyo waxa
Mayne, laakiin maamulka Puntland howshiisa waa gutay oo odaga waa la qabtay oo waa la xiray, laakiin odayaal dhaqameed waa kharibay.
Saa kuma fahmo wax. Niyow, Puntland ilmaha saqirada lagu kufsadaa, Farxaan Faajo weelka la kufsadoo dilay, nin wasiir ku-xigeenka laba gabdhood yeeyey oo casayaal waxaad ku sameeyey. Niyow, annaga been nagama dhacsiin kartaan garteenow. Ma koonfurta dhaho oday baa gabadhiisa fuulmaal dhaho, wuxuu odaga arku samaynayaa. Meeshu waxay noqotay meel qoomaluud bay noqotay, ilmaha lagu kufsado saqirada. Meeshu meel quruntay noqotay. Hadda cunuga qooqaaga lee, wallahi inay kufsanaysiin, anaa hubo wax ka duubaysiin. Ninka jabra markuu tagay maxaa ku samayseen? Wariyaa idinka day, annaga hanawaalina. Waxaana waa wax maalin kasta joogto noqdo wey.
Mudgal.
Marka Anaa baaraya, igu jir qadka, igu jir, anaa baaraya warka, anaa keenaya.
Mudgal. Dhegeyso, dhegeyso adeer gaclay. Iyo Puntland dad sharaf leh oo karaamo leh baa leh, sharci iyo shuruucna waa leedahay. Haddaan usoo gudbo meeshaa ka timid Galmudug iyo koonfurta iyo Muqdisho intaba, cid la kufsaday cid aan la kufsan cid ka warqabta male, sababtoo nidaamna male, dowladna male, sharcina male. Dadkuna meelay u dacwoodaan ma haystaan. Annagu waxaa la helayaa meelo reference iyo saldhig iyo ciidan iyo boolis iyo wax walba jiraan. Marka reerahan cabanaya, annagu dadkii soo dhaweeyey baynu nahay, dadka amnigooda iyo kala dambayntooda sugay baynu nahay. Waxaynu nahay dadka keliya oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya markay burburtay aanan hal maalin qof koonfur ka yimid aan lagu xadgudbin oo dadka ay la siman yihiin niyo. Marka adeer, adigu haddaad ka timid meel cajiinka layska qaato, meel hooyada lagu kufsado, meel aan lahayn cid loo dacwoodo, haddaad adigu ka timid, annagu meeshaan ka nimid waa meel nidaam ka jiro, waa meel dadkeedu is ilaaliyaan, waa meel diin taalo, waa meel yaal.
Daardiin, dhegeyso. Kazim, arrinta meel fog bay gaartay. Gabadhan dhibaatada la geystay dhegeyso. Gabadha aabbaheed baa kufsaday, aabbaheedna waa la dacweeyey, waa la xiray. Kiiska isagoo socdo oo baarisis socoto aa gabadhii aabbaheed lacag intii siiyeen saldhigii aa ninka la sii daayay ninkii.
Okay, gabadha su'aal baan weydiinaya, ii kaada Axmed Simbo, Axmed Simbo, ii kaada.
Sii daa, sii daa landar.
Ii kaada. Ah, may maqlaysaa Roodo?
Daardiin, taliska booliiska waa ayaa Gaalkacye arrintaan ka wareysanayay. Waxaan kaa rabaa gabadhaasi hadal xun yuu afkaa ka gaarin.
Daahir.
Anuu gabadha Soomaaliyeed wey.
Gabadha masaakiin waa iska dhaaf, waxa maka taqaanaa. Teeda kale Soomaaliya
Maya, anaa wax su'aal ii kaada. Roodo, may maqlaysaa?
Kufsiga Soomaaliya meel uu ka jiri male. Soomaali dhan waa wada xoolo.
Ii kaadi.
Qabiilka iska dhaaf.
Yasminay, Yasminay, ii kaada inaad. Yasminay, ii kaada.
Haye haye.
Roodo, may maqashaa? Maqashaa? Hadda Roodada aan hadlayno rabadkaa maxay ahayd meesha soo fariisiyey? Marka musalsal baa keensatay. Maba hadlaysay. Musalsal baa keensatay. Maba hadlaysay.
Daahir, iska dhaaf gabadha, Ilaahay ma taqaana.
Yaasmiinay, muud gal, haddii kale mursadan dul istaagaya si toosan iyo muudka gal, kiisa ka fog.
Daardiin, gabadha iska dhaaf miskiinta.
Aan waraysta gabadha in adeer.
Haye.
May maqlaysaa Rood? Abti, may maqlaysaa Rood wey?
Haa.
Abti, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ani waa gabar maskiina wey. Abti, bal siday wax u dhaceen ii sheeg, sidee wax u dhaceen? Puntland goormaa tagtay?
Waa degnay.
Intee sanaa deganayay?
Waa nugu dhalay, maxaa?
Yaa kula jooga oo aad eegeysaa?
Yaa.
Yaa kula jooga hadda?
Maamadii aa la joogtaa intay keensatay.
Maamadu yaa weeye marka?
Yaa.
Inagu psychologist nahay, maskaxdaada iyo indhahaagaan akrinaynahay. Maamada kula joogta yaa weeye?
Raxaween waaye.
Ahay, raxweyntii anigu aan gubay weeye marka. Ah, wax fuusto ay raxweyn wadaan weeye. Stos dhegeyso. Adigu hadda xaggee ku suganta?
Nairobi aa jooga.
Nairobi goormaa tagtay?
Soonkii naag.
Hadda ina adeer isnoolee, si xayiyo uga hadal. Hadda lagugu hayee, qof xoraa tahay. May maqashaa?
Haa.
Nairobi goormaa tagtay?
Soonkii aa imaada ku dhahay.
Soonkii baa timid, okay. Dhacdada kaaga dhacday koonfurta Gaalkacyo goormay ahayd?
5 sano markaa jiray.
5 sano, okay. Sidee wax u dhacay? 5 sano jir miyaa wax kala og in la kufsaday iyo inaan la kufsan?
Markaas uu ugu bilaabay.
Hadda gabadha yaa yareeyey?
Maxaa qaldan? Nacla ixirtiiskeed ani weynina, maxaa qaldan?
Daahir, dhaaf gabadha.
Okay.
Daahir Weydiinaysa gabadha khaldanta.
Maanaa waraysi ka qaaday. Ana wareerinaya dee.
Islaama tiid miya?
Okay.
Anaa Daahirdiinow, anaa like weynayaa rabay aniga waa.
Daardiin, maqlaysaa? Daardiin. Gabadhan dhibaatada loo geystay ilaa iyo hadda qacdeeda ku jirtaa.
Neo muud galatay. Kaan idinkuma Puntland baa ka
Tartiib ula hadla gabadha.
Axmed Simba muud gal inaade. Kiiskan anuu ii yaallaa, anaa reer Puntland ah. Anaa Puntland aasaastay oo samaystay oo ilaalsada oo dhowrtaniyo. Sharcigii shuruucdan anaa u dejiyey. Stos. Ducuun Axmed hadlaya. Dhegeysta adarka Cali. May maqlaysaa Roodo? 5 sano adoo jira maxaa kugu dhacay?
Aabbahay ayaa kufsan jira ku dhahay.
Meeqa sano jir baad ahayd markuu abbaa ku kufsanayay?
5 sano jir.
Ah, okay. Hadda ilmaadayaal caqli baan leenahay. 5 sano jir miyaa in la kufsaday iyo inaan la kufsanay iyo in shaa la siiyey, in biyo la siiyey iyo
Walaal Rodo, listen to me. Anagu dad damiir leh baan nahay. Gabar saqiir baa tahay. Wixii kugu dhaceen waan u jeednaa. Anigu hal mid baan kaa rabaa.
Haye.
Dee Daahirow, maxay tahay xirtaan aad u dhigtay moderatorka? Waa maxay? Hooyo ma kula joogtaa, abaayo?
May.
Hooyo taleefon ku dhig. Hooyo noo reeb.
Muudka maa laga daayo? Muudka muud baa lay saaray inaan maanta dhan waa hadlaya. Ilaahay weji waa adkaatay. Dhegeyso, dhegeyso. Kiiska kan kiis fashila weeye. 5 sano miyaa kala og kufsi iyo kufsi la'aan? Meelay wax ka maraan bumanay.
Daahir Diin. Daahir Diin ka fogow.
Waxba kuma yaalaan. Hadda Yaasmiinay, maxaa ina adeertay qaldan?
May de Caloosha xanuunaysa de. Daahir Diin, Daahir calis iska celi gabadha masaakiinta, iska dhaafa boowo. Ilaahay ka baq, isheeda ka cabso.
Gabadha waa waraysanaya, soo kiiskii inaan waraysana ma
Waraysiga waraysi jas jas eh waa wallahi oo bilow tala. Daahir, ilaahay ka baq, ittaqullah, ammaan sii gabadha masaakiinta. Aaba baa tahay. Imagine gabdhaha saan loola hadlaayo ayadaa already jug soo gaartay.
Yaasmiina, ii kaadi. Aabbahayo fiiri, aabbaha xagee ku sugan yahay hadda?
Gaalgacyo joogaa.
Meeqa sano jir weeye aabbaha?
Ma ogaa intuu jiro.
Hadda meeqa sana jirtaa?
Anaa 14 jira.
14 jir baa tahay.
Haa.
Okay. Goormaad ogaatay marka aabbaha inuu ku dhibaateeyey? Goormaad arrintaa kugu soo dhacdo? 5 sano dee maada hadal fiican kuguma jirin, caqli fiican kuguma jirin, waxgarad fiican maadan ahayn. Goormaa arrintan ogaatay?
Ma ilaa aan ka weynaado waxaas uu waday, walaashayna way ii sheegtay.
Goormaa marka aabihiin iskuulkii dambeysay inuu aakhira kaa xidho?
Yaa.
Aabbaha markii kuugu dambeysay oo waxa aad tiri 5 jir buu iigu bilaabay aad kala tagteen, goormay ahayd iskuulkiin dambeysay?
Haa. Waxaas ugu sameeyaa.
Hadda goormay ahayd? Which year? Sanadkee ahayd?
Sanadka ma xasuusto, laakiin inta badan aniga xaafadda ma joogin.
Okay, adiga iyo aabbaha is araggiina goormaa u dambeysay oo aad is aragtaan?
Soomaali markaa kasoo tagaya.
Sanad ka hor miya?
May, sanadka hadda lagu jiro.
Ah. Okay, maxaa kalifay adugu hadda markaa Nairobi timid inaad kiiska ka hadashid? Maxaase kuu diiday markaa Puntland joogtay Ramadaankii hadda ahaa hadduu ahaaye inaad dad aad la xiriirtay ama aad u sheegtay dhibaatada uu aabbaha kugu haya ma jirti?
Haa.
Ayaa u sheegtay?
Maamo anaa ula jooga waa u sheegay.
Hooyey ahayd maamadaas?
Ma aqaan, aniga waa u shaqayn jiray.
Adigu, okay, adiga hooyada aawo?
Hooyaday Soomaaliya jirtaa.
Aabbaha iyo hooyada ma wada noolaaye?
Haa.
Hooyada ma u sheergalaysa arrintaas? Ma u sheegtay?
Haa, markaa yaraa ilaa markaa u sheegi jiray.
Haye, maxay kaa tiri hooyada?
Waxaas ha sheegin inay dhahdo, waa ceeb, waxaas lama sheegay.
Okay, hooyada iyo aabbaha ma isqabeen ayagu? Ma wada noolaayeen?
Haa, markaas way wada noolaayeen.
Marka waxa ha sheegin bay kugu tiri, in aabbaha ku kufsado waa ceeb bay kugu tiri, soo ma?
Haa, laakiin adeeryaashay waa loo sheegay.
Hooyo ka raali noqon karta gabadheeda oo aabbaheed kufsanaya oo aamusaysa ma jirtaa? Gabar 5 sano jir jirta oo lagu bilaabo kufsi ma jirtaa? Do you think in anagu nahay dad aan waxba kala ogeyn?
Ma jirtaa?
Dadkiina hoos joogay.
Way jirtaa, Daahir, Ilaahay ka baq.
No, never.
Yes.
Ever.
Yes, way jirtaa. Weliba islaamaha Soomaalida ceeb waay, aamuso, yes, way dhahaan. Daahir, gabadha masaakiinta eh ishada ka fogow.
Marniyo il hadday nagu dhacayso waa hore nagu dhici lahayd, annagu kutaabaan aqrisanaa u yaalle.
Maba kugu harsana maba. Isha wax kaa kalibaasa.
Annagu kiis baan gabadha weydiinaynaa, kiis bay la timid gabadha, managa caayeyna, kiis bay la timid, kiiskii baan waraysay.
Maya Jeeso saaya su-aasha caadi u weydii, laakiin ma jirtaa iyo ma xasuustaa iyo don't do that.
Kuwa xagee ka timid? Okay, Yaasmiin, su'aal baan ku dinaya adiga si toos ah naftigaa ku wareysanaya.
Bisraa la horaa la Daahir.
Dhegeyso, dhegeyso, marka adiga naftigaan ku wareysanaya. Ka wareeg, ka wareeg, dhegeyso.
Ah?
Hooyada qarinaysa gabadheeda oo aabbaheed kufsanayo, adigu cilmiga xagee ka keentay iyo aqoontaas?
Aniga cilmiga cilmi Ani cilmi ma aha, waxa like wax jira miya aa dhahda maqt waxaan wax cilmi ma aha, wax jira waa yes, wax dhaca miya?
Ayaa ku siiyey adiga? Adigu xagee ka keentay? May Ra'yigaas xagee ka keentay?
Yes, wax dhaceen waa.
Ma familkiina lagu samayn jiray murursade?
Waaba aragnaa waana maqalnaa maxaa
May murursade miyaa lagu sameeyey? Waxa murursade miyaa isku sameeyey? Hooyo murursada ma nooca ah iyo aabo murursada?
Miya had fiiri Qof qabiil aa kala jeclaan hadda waxaa aan qabiil kala hadlayso. Aniga you think I give a fuck about qabiil?
Mayta xagee ka keentay adigu fakirka? Xagee ka keentay? Annagu waxaan ognahay meel xalaalaan ka nimid, dhul xalaalaan ku dhalanay.
Fikirka fikirka Soomaaliya bilahi lagu dhaariye dadka horjooga wax ma jiraa?
Hooyo ogolaanaysa in gabadheeda aabbaheed kufsado oo aamusaysa ma jirta dii inaad
Yes, way jiraa. Wallaahi oo bila hooyooyin waxaa jira oo u maleeya haddii la sheego inay ceeb tahay oo gabadheedii ee basas ku asturaysa aamusta aamusta. Meeqa hooyo ku dhacday? Meeqa ilme ku dhacday? Daahir diini muslimka Ilaahay ka fogow. Anaa ku dhacnin, laakiin qabiil ma kala jecel murusadaa sheegtay.
Wareedhe Daar Dinow, Amir iyo Yasmiin mid dhex gala hal kelmo fiiriyo horta niyo.
Dhex gala booyo.
Dhexgal waa maqlaysay, nin wax bartay waraysiga waa maqlaysay.
Daar Dinow.
Ha baqin.
Maya, waraysiga waa maqlayaa.
Adoo reerkii meesha lagu caayaya meesha saaran tahay, anoo haaf haaf reerkii difaacaya.
Reer Niyo caydu waxba ma bedeshaa.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay iyo ixirka diidda.
Aniga muudgal khaniis yahow, khaniis ku dhalay, caydu maxay bedeshaa haddii Isir naloo caayo?
Diidda.
Maxaa si kala bedelaya niyo? Gumaysto gumaysto dhalaa meesha fadhiya, muudgalnayo. Fiiriya niyo, dulmigu adduunka o dhan buu ka dhacaa, wax walboo khaladaadana adduunka waa dhici karaan. Ilmahan saqiirka ah haddii aabbaheed dulmi u geystay, Daar Dunow, aabbaa tahay, awlaad waa dhashay, naxariistu yoona kaa guurine in adeer kelmadda wanaagsan waa sadaqa si gobonnimo leh u warayso. Fiiri, waa wax walba waa dhici karaan in adeer dulmiga fiiri inta qarsoon baa badan oo
Marka nin wax barto ma waxaa dhici kara gabar 5 sano jirta may sug. Thank you very much, Ololo. Ololo, maxaan idhaa? Waxaan difaacaya maxay yihiin iyo Culturekan difaac, dhaqankan difaac.
Fiire, adi ol isku hadal martiina ama soo horta Daahiro. Martiina ama soo horta Daahiro. Martiina ama soo horta Daahiro. Martiina ama soo horta Daahiro.
Olow fiiri, olow fiiri.
Hal mar waa ku siina abti. Nin wax barta ku siina.
Hal mar fiiri. May abti, hal kelmo.
Waa fiiri anaga may waa ku siina, waa kusoo kufinaa.
Qarsoon. Sii daaya.
Ha, marka anaga wadamo qurbaa joognaa, wadamadan qurbaa waxaan ku baranay oo ku aragnay anything can happen, lianno waxa waaye dad gaalaa oo fataraa, laakiin anaga wadanka wadamo muslimiina ka nimaanay, waxa waaye kabaraha waxaa leeyahay abtigeeda wax ku sameeyey way qaranaysaa, milyuun baa la waalana waxaasoo miran ka sheekeynaysa intaan gabdhaha in la
Hadda gabdhaha ka xirtay midgaan iyo midgaan ku dhalay milyuun ka fogow.
Fiiri adiga niyo dhegaysatay wax faktigaa ka hadlnaa.
Cayray gaajada ahayd ka fogow milyuudii.
Abti, ma wax faktiyaa ka hadalnaa mise waxa meega isku qaadanaa taartiniyo?
Hadda jooji dee gabdhaha magacaabisii kale waxaan ka xiraynaa gabdhihii cayr baan ka xirayaa niyo ka fogow.
Wax xaqiiqa laga hadlaa moogta. Maya, waa iska caytami kartaa, laakiin hadalka iga bax, dhib ma lahane.
Daa caytamaya.
Marka maya abti, may wallahi si xaqiiqa psychology ahaan kugula hadlaa niyow, gabadhan facekeeda inta public soo dhigdo waa la itubeeyey, aabeeya itubeeyey, there's no way u dhihi karto.
Hadda milyuun maxaa keenay meesha?
Waa wax xaqiiqa oo dhacay. Haddaysan ahayn wallaahi oo bilaahi maysan samaysaan.
Hadda ololow Hadda ololow, hadda gabadha afka way furatay, way sheegatay dhibaatada. Ma sheegan karto af maaha.
Ololow, hal su'aal baan ku weydiinaya. Ololow, ii kaadi. Ololow, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ha marka xaqiiqada Daahir oo midaa kaa rabaa.
Ololow, waa hadashay, su'aal baan ku weydiinaya. Shan sano 5 sano qof jira ma dhici kartaa?
Sii tahay bal sii tahay.
Waa isku kaa raacinaya. 5 sano qof jira ma dhici kartaa inuu fahmayo in la kufsaday, inaan la kufsan, in biyo la siiyey, inaan la siin? Waa qodob. Qodobka labaad oon su'aalaha
Okay. Daahirdiin maqle.
Waa ku maqlaa.
Daahirdiin. Nin mid yaraa baan siinaa.
Ah, walaal
Hal mar. Olol olol abti macaa waxay olol waxay sugtalay. Raadarkii waxay sugtay. Gabadhan gabaraa la joogta, ma fahat? Waxaa lii sheegay inay gabar la joogto, wejigeeda inay baraha keentay inay diiday. Taa gabadha kula joogta baa.
Gabadha u shaqeeya waaye.
Bar ilama joogto tiri, waxaa ila joogtay tiri habartaan la joogo.
Gabadha keentay gabaraa jirta, gabadhan gabar keentay oo inshaar wada talaa.
Akshay bay maqlaysaa iyo Daahir Diino. Akshay Daahir Diino, hal mar suga, fiiriya ilmaha daryaalow. Ilmaha waa ilmo saqiira, 14 sano jirtaa.
Dee waxaanu miro in la qariyo maaha, waxaan investigation in lagu sameeyo, la baaro, banaanka la keeno waay. Laakiin haddaa dhahno aabba waxba ku sameyn karo, aabbaha inuu waalan yahay maxaa ka ogtiin gabadhiisa tubeenaya?
War wiilaa lala hadlaa la dhaha, wuxuu dhahay saasaa markasta ii ceebaysatiin, hay ceebaysanina Ilaahay
Warar bay noqotay.
Hay ceebaysanina uu dhahay Ilaahay.
Wax barto hadal.
Hadal lama wadaagay, caanaa la wadaagay.
Maya, hamar ii kaadi.
Fiiri.
Nin wax barto inaad Maya.
Yo, dulmigu waa dhacaa saaxiibu, hal mar kaga baxaya maanta dhan ku jira mid kastaa taabanaya shaah iyo waxba cabaaya niyo fiirinaya.
Nin wax barto. Haye sii daa, sii daa.
Dulmigu waa dhacaa meel walbana, dulmigu waa ka dhici karaa. Qabiilka iyo hadhow markaan kaftamayna xifaaltanka iyo Hawiye iyo Dirya Daarood iyo hadhow baan iskarbaashaynaa, laakiin ilmaha saqiirka hadduu dulmi ka cabanayo, wax walba adduunka waa dhici karaan niyo, wadanka dowlad laan baa ka dhacday.
Okay, nin wax barto hadalka adaa watee, fiiri. Nin wax bartay hadalka adaa watee. Hooyo fiiri.
U tahay nin wax barta u tahay Daahir Diiniyo si xaqiiq ugu hadlayaa.
Maya, sug maya Su'aal baan weydiinayaa, ii kaada inaad argaclay. Sug inaad
Meesha waa qasban noqotay warar niyo.
Nin wax bartow i dhegeyso, aad argaclay. Baashaan lagu soo leexin, dhegeyso.
Saddex lagu soo leexo kiiska ma jeerteen maayo, waaba jareer weyne.
Ay kiis ma jirtee maa Daahirdiin, maxaa kaa khaldan adi?
Maya.
Horta noo Daahir Diinow low kaan
Maya, meesha la magacaabayo la leeyahay waa lagu Puntland maayo.
Xanuunsan yahay Daahirdiin.
Qabiil maba ahan, qabiil ma ahan, qabiil ma ahan, fiiri Daahir Diiniyo.
Bointiga kaala hadli.
Maxaa adiga majeerteenkaaga?
Maxaa adiga majeerteenkan waxaa nala hoos hortiisa?
Adoo hor cararaysa adigu.
Maya. Maya, maya, hadalka aan hadlo.
Midda kale majeerteenka mar la kufsadaa haddii wax ka dhibayso soo
Anaa idin fahansiinaya. Meesha
Hadalka hala kala helo, hadalka hala kala helo, ma maqlaysiin? Hadalka hala kala helo, muudka gela, hadalka hala kala helo, muud kala gela. Meesha buuq baa ka dhigteene, gabar miskiinsan oo horteena isku buuqiisi dhacan la xirtiska dhigtay.
Muudka iga dhaaf.
Daardinow, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Meesha aan ka dirirayo oo ka dagaalamayaan idin sheegaya. Gabadha tan waa jareer, aabbaha ay ka cabanaysana waa jareer. Hooyada ogolaatay in gabadheeda la kufsado ay tiri hooyo waa ceebe, aabbaha kusii kufsaday aamus, waa jareer. Haddii arrintaa ay ka dhici lahayd muudgal maxaa kaa qaldan adiga Yasmiin?
May maqlaysaa?
Daahirdiin naga tuur abo.
Niyow, arrinta waa soo baar Daardiinow, adeer macaanow, taliyaha booliiskan la hadlay. Gabadhan waxa ay sheegaysa oo dhan waa run, waa biyo kama dhibcaan. Waa
Taliyaha booliska nambarkiisa ii soo dir ogaalkaa jooga.
Haddaan kuusoo tuuraya, dhegeyso.
Nambarkii waa layga xiray, nambarkayga kale kuu yeerinaya.
WhatsAppkayga.
Qof
Daahir 010 kuwaya taas.
Wallahi
Dadka nala sheekaysta.
Wallahi waa la xiraa, hadda soo saaraya.
Wallah Daahir diin waa fane.
Ibalaari ibalaari.
Daahir lambarka waa ka wareegana abti, waa ka wareegana, laakiin waa laga
Digil maya wallahi.
May wallahi Digil Miriflaa ka xiray, Digil Miriflaa ka xiray.
Waa report garay.
See loo xiray?
Si toos wallahi waa laga xiray. Waa laga xiray, tusi caddeynta.
Lambarkii kaa report gareeyo, riboodii ku qabteen.
Raxweyn not easy, not easy.
Maya, lambarkii kaa report gareeyo.
Maya, Daahir waaba Fiiri, Daahir diini oo qurbaa la joogaa, waxa waaye dadkan way waasheen.
Hawadii ka xireen. Hawadii dhan bay ka xireen.
Dadkii Soomaaliya ma hadli jirin, laakiin qurbaa waxaa ku baranay in la hadlo.
Olol, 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 inaad macaan midaa kuu sheegaa, nin dad diin lahaana saxib mafad.
Anything can happen new.
Abti macaan diinteena aqbalayso.
Diin maxaa waaye? Dadkan seven ka dhex dhacaya ilaa fiiri.
Waa kaas, fiiri, fiiri. WhatsAppkayga akhriya, WhatsAppkayga maxaa ku qoran?
Ninka la yiraahdo walaalakshayo ilaa 91kii dadkan horaray noqdeen, fiiri.
Wallaahi, wallahi waa la
Anaa ku sheegaa,
Wala milyaneer WhatsApp fiiri, inta la wacay kambaniga WhatsApp baa waxaa la yidhi taleefankan sharaq walaq badan baa kusoo dhacda, howlo badan baa lagu wadaa, 400 oo qof baa maalin walba soo wacda. Dhegaysta dee hadalkaad ii dhamaystee.
Delay Daahir store u dirno.
Dhegaysta. WhatsAppka waxyaalaha WhatsAppka waa la xiray. Message baa hadda isoo diray, waxaa la yidhi saaxiib, dadka kusoo waca waa saa'id baa la yidhi, maalintii 1000 qof baa kula soo xiriidha. Qodob tan kale waxaa la yidhi sharaq walaq badan baa soo dhacda, waxaa la yidhi safety maaha baalka, saas darteed waa xirnay baa la yidhi, hawadan ka tuur. Ah, marka WhatsApp lama xiro, waa been, ogaada.
Walaalakshaya fiirina, walaalakshaya fiiri, walaalakshaya.
Telefoonka caadiga.
Adeerow, runta sii sheegtid. Qofkii nambarka kaa xiray waa habboon.
Walaalakshay waxay
Habboon baa kaa xirtaa maqlay.
Tegan rabaa
Abti Xuseen waxay ku soo colol.
Walaalakshaya dhegeyso niyo, ma aaminsantahay ummad Soomaalida 99% inay caafimaad qabaan? Waa dad ilaa 91 ilaa hadda 7 ka duldhacaya.
Ma aaminsanin.
Aabiyaashoodoo dhintay arkay, hooyadoodoo dhimatay arkay, midka ugu yar walaalkiisoo dhintay uu arkay.
Maskaxiina xanuunsan haa.
Waxa waaye marka qoriga laga soo tagana qarax baaba u dheer. Marka dadka maskaxdooda safe ma ahan. Waxa waaye odayaa gabadhiisa tubeeye ma ahane, waxaa rumaysanayn ma lahaniyo.
Haddayna
Laanno dadku way waalwaalan yihiin. Nin hooyadiisa rafanaysa arka muxuu ka naxay?
Hay, inaad taasoo kula gartay, ma diidan tahay Soomaaliya oo dhan inaad dad muslimiin oo diinta haysta inaan ma diidan tahay?
Waanahay, laakiin psychologist iyo psychiatric in loo keeyi rabaan dadka maskaxiyan loo
Inaad psychology kasta fiiri, wax kuu diidayaa jira mogta, damiirkaa ku siinin. Gabar adee aa dhashay oo haddana 5 sano jirto, fiiri, gabadha goormaa la kufsan karaa? At least markuu naas usoo baxo waa dhihi karnaa, laakiin gabar yar oo 5 sano jirto aan waxba jirin, ilmo yarna inta iska qabsato, haddana adi aa dhashay oo hooyad guriga kaaga tagtay, qurbaha inay ka dhacdo waa macquul oo
Ma ii sheegi kartaa gabadhan waxa beenta intaas leeg?
Lander, hal mar mute gela, hal mar mute gela.
Hadalka
Wixii waa wax fool xun oo kharaar.
Taliyakshay soo qabtaa maamadu soo qabtaa hal mar mute.
Inaad hadalkaa dhamayna dee, Axmed Simbow, ninka horta.
Waa ku jira Lander, taliyakshay.
Qof bani aadan korkiisa waxa ku
Taliyakay soo qabo.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Eeyo, bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Gabadheena yar inala joogtay quruxda badan, Allah kuu boogadhayo, xaqaaga Allah soo saaro. Adiga walaasha wax dhib idiin geystay, idinka Ilaahay qofka dhib idiin geystay Ilaahay adduun iyo aakhiraba Allah ka soo saara dhibka kuu geystay, idinka Ilaahay. Adiguna ee tii mataqaana aan u dhutin ee idinka Ilaahay mataqaanaa dhibka loo geystay ka caafid, ka caafimaad Allah kaa dhigo. Adeer macaan, kiiskaaga waa soo hubiyey, waa wacay, waa la hadlay booliiska CID waa ii sheegay in kiiskaaga dacwadaada la wado, in odaga la soo xiray, nin nabadoona oo yimid oo damiintay, oo saddex nabadoon weliba ay damiinteen waa la ii sheegay. Inuu aabbahayana waa la ii sheegay, waa la ii xaqiijiyey. Marka see wax u rabtaa aan ku yeelnaa? Bal noo sheegna, fahamsiin. Saa wax u rabta noo fahamsiin, saa wax u rabtana fahamsiin. Ilnugeela kaa muuqdo, maskiinnima kaa muuqato, ee ilmo yaro sabiyaa tahay, bal saa wax u rabtana fahamsiin.
Ani maamada aan la joogo waxay dhahday markaa baxaayo Soomaaliya ku celina, anigana ma rabo inaan Soomaaliya u laabto.
Haye.
Haddaa Soomaaliya u laabtana dadkii xaggii joogaan haddana way xumaynayaan.
Haye.
Walaashayna Soomaaliya joogtaa iyadana.
Haye, marka maxaa taan kuu samayna?
Inaan lii caawiyo.
Okay.
Daahiro, hal su-aal ma weydiiyaa?
Haa.
Rooda, haddii aad rabto cadaalad inaad heshid oo kale, cadaaladaa lagu siinaa lagu dhaho, aabbaha ma rabtaa inuu dambigu kaa kale lagaaga gooyo, in lagu dilo wixii diinta ku xukunto, ama xabsi ha noqoto ama rajmi ha noqoto, wax alaalay wixii maxaa lagu helo xukuna in lagu qaado, ma rabtaa mise waa cafinaysaa?
Maya.
Maxaa dhahday, Rooda?
Maxaa dhahday?
Ma maqlin.
Ma cafinayaan ku dhahay.
In lagu dilo waa rabtaa haddii lagu helo?
Haa.
Okay.
Haye olol, maxaa kuu baxay?
Walaahi oo bilaah, dhibaatadaas waa loo geystaa. Haddaan loo geysanin waa cafina haddii dhihilaad fusta waa Qof ani aarkoosata rabtaa fahmi.
Ama waa loo geystay, waa loo geystay. Asagaa qabta xitaa.
Dhahay aabbahay hala ii dilo ma jiro adduunkan. Gabadhan dhib weynaa loo geystay.
Fiiri, annaga xitaa haddaan aabaheen haddaan maanta u celin xitaa booliiska Gaalkacyood, micnaha annagu dad oo psychology nahay. Gabadha saa usha nugul ee aad arkaysay oo aamusan tahay iyo wejigeed wax ka muuqdo, dee qof kasta wax gartaahay oo dee wuu fahmi karaa qofkan dhibka soo gaaray. Ma fahamti? Marka number oo ma leedahay oo Kenya ma leedahay? Number oo adiga haysto Kenya ma leedahay?
May.
Safaricom ma leedahay?
Mm-mm.
Hadda number Safaricom wax lagu aruuriyaa loo baahan yahay haddii wax lagu aruurinayo.
Midda kale, kooniska waa la bixi kartaa miya haddii dadka kooniska ugu dhuftaan? Ma fahansana waxaa.
Maba taqaanaba, maba taqaanaba magaca koonis xitaa ma taqaana ullu.
Ah.
Fiiri.
Mayso Soomaaliyey, waxa waaye gabadhan masaakiinta.
Maamada keentay waa celina may dhahdaa dee marka hore maxay u keenaysa horta?
Haddii celiso ay u dhamaatay gabadhan.
Odaygiyaaba dilaayay wuuna sugaya.
Marka arrinteeda waa ka shiri, laakiin hadda wax dhiigjoojina u samayn lahayn sida loogu samayn lahay falkeed keena.
Daahirow, gabadhan gabadhaa kafaarad qaaday, soo qabo meelay degayso iyo qaabkay u noolaanayso iyo cidda la noolaanayso ayadaa sheegaysa.
Mana
Soo sii gabadh haa, soo qabo
Yaraa luuq wuxuu iiga soo qoraa hadduu nin kale kufsan lahaa waa iska asturi lahaa.
Kiki ka soo qabso.
In meel aabeed soo maray Ma rabin.
Lambere. Ma maqlaysaa olol? Ya olol shay hal mar ii keediya. Roodo, waxaan ku weydiinayaa aabbaha Dhacdadaas markuu sameynayay miyuu ahaa qof cabsan?
Kiki kormo.
Waa weydiiyey su-aashaas, wuu Wuu qaybsanaayte.
Saaxib buu ahaa. Haa, haddee walciyaadu billah, adii axkaam badan baa ku jirta waxyaabahaas daahir oo qur-aanka. Qofka hadduu caqligiisa joogin waxyaabahaas ku dhaqmayo samaynayo.
Kiki korimow.
Waay taleegshay soo qabo.
May, Kiki hal mar soo qabta gabadhan ayadaa meel
Okay, waayahay. Horta wax yaroo oo waxay aan ku waxeeye number maa sheegatid, number maa sheegatid oo Kenya ah oo dadku ay kaala soo xiriiri karaan, wax lagu soo diri karo.
Lambarka maamada aan la joogo.
Haye, numberka maamada noo weydiiyaad.
Salaamu calaykum Daahir, adaa salaame nin wax barta waa ku salaame.
Waalaikum salaam. Waa
Inta meesha ku jirto waan salaame.
Waa ku salaam.
Iyo warama.
Waa fiican.
Soo dhow, salaamu anaa soo dhow.
Rooda, ii waran habaryar.
Waa fiicanay.
Saa tahay habaryar macaan? Nairobi Soomaaliya marka inaad ku noqotid. Anigu walaashay oo Maraykanka tagtaa, Nairobi degan oo lix gabdhood haysato, laba hadda qur-aanka u dhameeyeen maasha Allah, oo gaarigeeda wadato oo dukaan ku leh. Waxay degantahay South Sea, South Sea maaha, Parklands. Abti Aadan, Abti Daahir waa yaqaanaa umaleynaha.
Haye. Haye.
Parklands waa taqaanaa, right?
Haa.
Haa, Parklands ay degan tahay, gabdhay haysataa. Haddee Daahiro, hadda walaashay adigu kafaalo qaadaysid inay dhib loo keenaynin.
Maya, aniga ma kafaalo qaadi karo. Waa qofta qof oo need mar haysato waa dhibaato soo aragta. Dadka noocaasana khatar waa, ilma kuma aamini karo, ma fahmi. Ani Daahir ahaan markaan ka hadla runtan sheegaa, been ma aqaan. Qof uu aabaheed soo kufsaday oo dhibaato iyadoo 5 jir loo geystay, need meeray haysataa maskixiyan ah.
Dadkaas waa dadka serial killerka noqda moogdahay.
Haa, macquul maaha ina ilmo aan ku aamino ilaa ilmaha loo dhiibo. Aniga dee ma qaadi karaa xitaa.
Maya, shaqo ma aha.
Daahirow, hal mid isu KJ, hal mid.
Shaqo aniga ma rabno.
Ma guriga joogitaanka la joogaysaa.
Guriga joogaysaa, dugsigeeda dhiganaysaa, iskuulkeeda aadaysaa.
Maya.
Inaga shaqo kama rabno cunugtan yar. Saddex shaqaalaa walaashay u joogto. Waxaan ku dhahay adiga Inay dadkan reer
Dadkaan ani ma aqaano, mana geli karin.
Reer Puntland inkastoo kasoo jeedo inay Nasoo galafanaynin.
Kiki. Kiki, ina adeer, gabadhan hooyadeed bay la joogtaa, guriga i joogtaa u jeedaa.
Hooyada maaha.
Guri uma baahno.
Ma aha booga hooyadeed maame u shaqaysay ku
Waa ma raxan weyn waaye.
Okay.
Maamada Raxaweyne Soomaaliya u socotaa, waxayna tiri Soomaaliya maraba inaan ku noqdo.
Ha. Maba nala heestaba Axmed, Axmedna nalama haysto, Axmed nalama haysto.
Abriel, do you have night Ingiriis nightmare ma qabtaa?
Cabsi cabsi way qabtaa.
Cabsi.
Wax habeenka qarow ma qabtaa? Soo kacayso, qaylinayso?
Yaa.
Habeenka qarow iyo caloolxumi, stress ma qabtaa?
Haa, mar kasto.
Anaa ku sheegay, anaa garanay dee 5 sano jir. Marka hawsha
Like waxa inaad dishid ma rabtaa? Like inaad wax mindi gelisid oo waxa ma iskaa tusaa?
Ma weli ma ku fikirta aabbaha inaad tishida soo hurta camal minti aa roobada ka gelis? Ma ku qabat? Kuma qaban inaad tishid ninka waxaasoo dhan kuu geysta?
Haa, marmar aa waxaas oo kale arkaa.
Ma maraa waxaa kugu soo dhici jira, ma ka takluusaa?
Daahiro, Daahiro, gabadhaan Soomaaliya ma rabta, Soomaaliya ku celinin. Soomaaliya meel kale uga raadi. Soomaaliya ilmo yar la dhibeeyo waa indhaha wejigeeda looga jeedaa. She's damaged.
Gabadhan waxaan rabaa gabadha aad la joogto, maamada aad la joogto, telefonkeeda ma noo sheegto? Dadka wax kaga qaada xoogaa dhig joojinaho horta intaan waxaa qorshahaaga aan dejinayo, waxa aad magaalada kusii joogto oo gacan qabsiya aan dad kuu weydiiye. Ma nambar gabadh maamada aad la joogto ma noo weydiisa nambarkeeda?
Natasha maxaa usoo saari weysay? Natasha ay dadka wax u tiri jireen.
Taashaa telefoonka ka hadlaysana.
Ah.
Intaan qoraay.
May afka nooga yeeri.
Wejigeeda haddii rabay in la arko wejigeeda lama she doesn't have to wejigeeda inay dadka tusiso, telefoonka gacantaa ku qabato.
Maya.
7.
Ha yeeriso bas, ha yeeriso tugto afar.
Yeeri, yeeri, haye. Alla, I wish Nairobi inaa u guuri lahaa.
25.
Hal ma sugaan ku qortay noqonaa sugaa.
Adduun waxaa joognaa raxan weyn ee kaamirada ka dhuumanayso waka wallahi.
Badanaa adiga naftaada u baqaysaa.
Way Dadkeena adeeg gacanta inta taagtaan laamiga waxay rabaan waxaa ka sameynaya, waxay ku dhahayaan waa xishoonaynaa, waa qarsanaynaa wejiga.
Abuu. Naftaada u baqaysaa.
254 haye, 254 haye.
Wallah.
07.
07 haye.
25.
25 haye.
61.
61 haye.
66.
66 haye.
40.
40.
Cunugtan yariista 14 jir waaye.
Magacee soo baxaya? Magacee soo baxaya?
Shaqo noocee qaban kartaa?
Fartuun.
Ya?
Fartuun.
Fartuun ayo?
Fartuun.
Weydii.
Fartuun ayo, kor u hadal habri.
Fartuun Ibraahim.
Okay, Fartuun Ibrahim, waa lacag ku arorayna. Lacagtaas telefoon ma ku gadan kartaa saan kaala xiriirna telefoonkaas?
Haa.
Ya, telefoon adiga aad leedahay oo simkaan ay kusoo gelinayso maamada ama nambarkeeda ay kusiin karta Soomaaliya aadayso, saan adiga kuula xiriirno, arrintaada u warqabno.
Haa.
Ya, waaya, bismillahi raxmaan raxiim, waayahay.
Daahiro.
Nambarkaas
Anaa sanad kadib Nairobi u guurahay, in ilaa sanadkaas ma ii hayn kartaa, ma hayn kartaa adi?
Hadda horta waxaan ka hadlaynaa,
Gabar yar oo 14 jirto hadda qur-aankeena dhamaasa aado, iskuul aado. Shaqaale laga dhigaya, soo shaqaale ka dhiganaya.
Horta hadda waxaan ka hadlaynaa Horta hadda waxaan ka hadlaynaa inaan marka hore ay telefoon waxay ku gadata aan u dirno, ha la gaaro arrimaha kale. Qofka meel lagala xiriira caawa ma laha.
Susaad.
Niyow, runta haddii laga hadlo, fiiri gabadhan damage inuu soo gaaro wejigeedu ka muuqdaa wallahi si
Wuu ka muuqdaa wallaahi, iyadoo dhan.
Marka aan u duceyna daar faatixada noo bilow, gabadhan taleefon lacag ku gata loo aruuriyo sida saxda ah. Wallah wallah.
Ha haye.
Si out of service
Nambarka ku soo qora gabadha, nambarka Fartuun Ibrahim ha loo soo qoro.
Si uma maqan tahay.
Nambarka Fartuun Ibrahim ha la soo qoro.
Lambarkeeda markale idin yeerina, waxay wadataa balaas 725 61.
Waa 7 2 5. 66 40, 61 66 40.
Lambarka Kenya waaye, +25 47 25 60.
Haye, reer Kenya caawa ismuujiye maxkamadda tiimka reer Kenya imbeesada hadda waxaa lagu kala
Gabadhaas loo karkaaro, laakiin waxaa la yaabanaa odayga gabadhiisa salka ka riday siduu rag ku dhex fadhiisan doono.
Olol ha ku soo celcelinin nabarka adigana.
Olol ha nagu celin saaxiib, gabadhaas si uma maqan tahay waa isdhiibaan xataa walaa si out of service u tahay.
Ha ku gelgelin mindida.
Inkaar Allah ku rido, inkaar Allah ku
Kadaa mindida ha ku gelgelin.
Telefoon gabadha aan gadna lagala xiriiraayo. Ninka soo qoraya aniga igu dara waa kaa, waa ku baloogaya hadda waxaa soo qorta mar dambe. Balaayo kula qooqde.
Arbaxa dhinac alaa kugu taala.
Balaayo kula qooqde.
Maya.
Okay, sukan anaga balooga suk qashinka qashin ku dhal.
Balo.
Nimanka Soomaalida niman dhaadhaamiin oo xanuunsanaa ku jira. Ilmo yaroo la kufsado kuliya aniga igu dara. Tobankiini waa wataa qof dhahay. Waayahay. Waxaan kaa rabaa.
Guys, bismillah.
Haye, yaa ugu horeeya? Yaa ugu horeeya oo gabadhaas teleefonkeedu $300 waa u gooya, teleefon fiican, 300 aan siina. Yaa ugu horeeya oo boqolka ugu horeeya bixinaya?
Reer Kenya gaajo waaye, wax ma bixiyaan.
Yaa horta telefoonka fiiri adiga, horta beesada fiiri, waa qasab, waa bixin reer Kenya fiican. Aawo telefoonka beesada fiiri.
Habar yar, telefoonka soo qaado. Telefoonka soo qaado.
Telefoonka maamada keen dheh.
Telefonkee?
Telefoonka lacagta lagu arunaa aw.
Kan waa lambarka.
Kan miya? Wax maku soo dhacayaan fiirihe.
Hal maraa loo boobsiyey guys, 300 taleefon fiican waan u gooyaa. Haddii aad ku diri kartiin ii sheeg PayPalka ama haddaad ku diri kartiin EVC-ga, whatever waxa idin fudud adinka.
EVC waa usoo diri kartaa daatiin. Bibleka.
Hal qof aad diri karaba.
Haye, fiiri. Reer Kenya kun kunka, laba labada kun, shanta kun uu dira. Reer Kenyow nafis geliya, waana maxkamadda waa naga daawanaysaa reer Kenya. Imbeesada wax ku dira, nafis geliya. Meesha horta aan kala xiriir lahayn waa inaan helnaa. Qofka soo qora lacagta laga dhaca ka war caawo dhan. War waxaas xunoo doqonnimada nagala tagan mayo dhicitaankiina maalin.